Xafladda waxbarashadu ay kasoo qayb galeen dhammaan iskuulada hoose, dhexe iyo sare ee deegaanka Dhadhaab iyo xeryaha Ifo 1 iyo Dhagaxley ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta laga soo doorta deegaanka Dhadhaab iyo qaar ka mid a wakiilada golaha deegaanka ismaamulka Gaarisa, wasiiro, saraakiisha ugu sarreeya waxbarashada gobolka, hay-adaha samafalka iyo hogaamiyaasha deegaanka, kuwa qaxootiga, dowladda dhexe iyo laamaha waxbarashada. Waxaana marti sharaf ka ah xildhibaanka Dhadhaab Maxamed Daahiye Ducaale. Halkudhigga ayaana ahaa "Aan hormarina waxbarashada si wada jir ah."
Today marks an important milestone in Dadaab Sub-County as we assemble here to celebrate the academic achievement of our children, the productive labor of our dedicated teachers, the education officials, the enormous, enormous support of UNHCR and other agencies, the contribution of our elected leaders, and the sacrifice of our loving parents.
Arday matalaya iskuulo kala duwan ayaana soo bandhigay fariimo xumbaarsan xigmad dhanka waxbarashada ah.
I am haunted, haunted by the ghost of responsibility. How could they stand there with their arms akimbo while they grow with pain? The burn, the scourge, the disease.
Kukata kuja kuoga, kunawa kabla ya kula. Hongera sana, mwalimu.
I'm only 16. Need schooling. Not a man to roll my beauty.
Yamepita ya zamani, dunia imebadilika. Ondoka twende shuleni, dada nanyi kina kaka.
Madashiyo tacliintiyo hantida waxa laga wada helo akhriskiyo aqoonta mashruuc dheer lahoo mira laga gurtay.
يا ابن آدم، تأكل الربا والحرام وأموال اليتامى وسوف تأكلك الدور في بطني. أخيرا، اتق الله يا أمة محمد.
Xafiiska waxbarashada deegaanka Dhadhaab oo xafladan soo qabanqaabiye ayaa lagu ammaanay shaqada ay qabteen.
MP-ga magaaladan, MCA-ga magaaladan, subcounty educationka, macalimiinta iyo ardayda, aad baa u mahadsantihiin arrintan maanta aad samayseen. Laakiin waxaan rabnaa arrintan inay noqoto mid tacliinta subcountiganeto kor u sii wadayso. Waxaana leeyahay congratulation.
Waxaa abaalmarin iyo bilado kala duwan la guddoonsiiyey iskuuladii ku wanaagsanaa tacliinta, ardadii kaalimaha hore ka galay imtixaanadii lasoo dhaafay iyo qaar ka mida macalimiintii dadaalka muujiyey ee xiisadahooda ardadu ay sida wanaagsan ugu baaseen.
Magacayga waa Anise Xasan Xaashi. Waxaan ka socdaa iskuulka Towfiiq Integrated Academy. Waan ku faraxsana maanta xafladda oo waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Fartuun Aadan Cabdi oo dhigato Geedi Secondary School. Maanta dareenkii lama soo koobi karo inaan Education Day maadaama dabaaldego aan ka qayb qaato.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii iyo ardadii matalaya iskuullada kala duwan ayaa soo bandhigay dareenkooda farxadeed.
Maanta waxaan qaatay abaalmarin anigoo ahaa macallin dhigaya mathematics-ga. Mathematics runtii waxaan ku sameynay, ardayda aan ku sameynay waxay ahaayeen oon macallin ku ahaa ilaa 32. Alxamdulilah, waxaan helnay pass mark oo 79, average oo 79 yaan helnay. Wuxuu ahaa pass mark aan aad ugu faraxnay.
Waxaan ahaa ardayga keliya ee Dhadhaab Secondary School jaamacadda ka gelay, iyadoo tahay Dhadhaab Secondary keliya aysan ahayn ay tahay Dhadhaab Sub County and overall Dadaab Sub County, I was the only student qualified to go to university schools, university. So and maanta maalintan education day zaid baan ugu faraxsanahay.
Iskuulkayga science iyo Kiswahili ayuu point fiican ka galay, ma taqaannaa, Dhadhaab Subcounty.
Waa xafladii ugu weyneed oo nooceeda oo abid lagu qabto deegaanka Dhadhaab, waxaana si kala sooc la'aan uga dhex muuqday iskuullada deegaanka iyo kuwa xeryaha qaxootiga ah.
Xerada qaxootiga Dhagaxley ka socdaa. Magaceygana waa Xayo Cabdiraxmaan Mursal. Maanta waxaan kasoo qayb galnay xafladda xadiyan waa County Education Day. 27 sano qaxootiga aan deganin ma arkin Dhadhaab oo meelna looga yeero la dhihi kaalaya County Education Day ay jirta oo kale. Waa maalin wonderful ah, waa maalin aad u qurux badan, si fiican loo hagaajiyay. Sub County Education Day waaye, lama kala dhihin waa qaxooti, waa Kenyaan, nin walbuu ka qayb galaya. Waxaa kaloo aad igu ridoon la yaaba waxay tahay iskuulladeena iyo iskuulladii xerada mas'uulka iskuulla ka imaada aad waxaa loo siiyey abaalgud loo siiyey. Wiilal iyo gabdhaha way lahaayeen. Annagana maanta nasaa meesha taagneen maalina caadi ah waay, maasha Allah, oo ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta subcountiga oo dhan.
Maxay ka bedelaysaa dhiirigelintan?
Dhiirigelina caadiyan waxyaalo fara badan bay ka bedelaysaa, sababtoo ah Haddaba markii la fiiriyo abaalgudaha, waxaa u badan gabdhaha oo kaleeto. Isbeddel fara badan ay u keenaysaa, sababtoo caruur badan hadda waxaa jira iskuullaha gogooyan oo iskuullada aan toos u tegin. Waalidiin waxaa jira iskuullada aan ilmahooda xitaa marmar aan ku push gareyn sifay iskuullada u aadaan. Maanta waxay tahay waa maalin wonderful, waa maalin qurux badan, waa maalin xasuusinaysa muhiimadda waxbarashada ay leedahay.
Waa xafladii ugu weyneyd oo nooceeda oo abid lagu qabto deegaanka Dhadhaab, waxaana si kala sooc la'aan uga dhex muuqday iskuullada deegaanka iyo kuwa xeryaha qaxootiga ah. Dhiirigelinta shahaadooyinka, lacagaha iyo biladaha kala duwan ee la guddoonsiiyey dadka ku wanaagsanaa tacliinta, macalimiinta iyo guud ahaan dadka ka qayb qaatay xafladan ayaa lasoo dhoweeyey, waxaana la codsaday in sanad kasta la qabto xaflad noocan oo kale ah.
Waxaan u imaanay xagga tacliinta. Tacliinta runtii annaga dhibaatooyin badan baana haystaa. Dhibaatooyinka haddana haystaan waxaa ka mid ah macallin la'aan. Laakiin haddana markaan fiirsa natiijada ka soo baxday imtixaanka, waxaan idiin sheegi iskuullada Dhaadhaab ku yaallaan, kuwa primary-ga, iskuullada primary-ga Dhaadhaab, hal iskuul unbaa dhacay un. Waa iskuulka la yidhaahdo Alango Arba Primary School. Iskuulkaasna waan la hadalnay mas-uuliyiinta education, isbeddel baa la suubiyey arrintaasayta inay macnaha la hagaajiyo.
Waa xafladii ugu horreysay nooceeda looga hadlay arrimaha waxbarashada deegaanka Dhadhaab, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen baxda waxbarashada dowladda dhexe, tan countiga Gaarisa ama ismaamulka Gaarisa, mas-uuliyiinta laga soo doortay deegaankan iyo hay'adaha samafalka, taas oo lagu soo bandhigaya caqabadaha haysta dhanka waxbarashada deegaanka Dhadhaab iyo sidoo kaleeto sidii wax looga qaban lahaa. Maxamed Baaruud Xuseen, wararka STN, Dhadhaab.